Allah u naxariistee Xareed Salaad Xasan Fadhiye oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xareed ayaa ka tirsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka u joogay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Xareed ayaa wuxuu ka mid ahaa subacleyda Soomaaliyeed, waana kan asigii oo
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة.
Allah u naxariistee Xareed ayaa meydkiisa waxaa laga soo qaaday duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa, Xareed ayaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uuna ku dhintay dagaalkii ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.